Okay, cool. Here we're at Ottawa, Canada. First Somali speaking white boy.
White boy.
Yeah.
From where?
Oh, from where? Ritchie, Ontario, Canada.
Okay, there you go. Yeah.
His name's Yassine Hala.
Yeah.
Iska waran waryaalayan, suma fiicnid? Waa Ilyaas oo Ritchie ka yimi, Soomaali kugula hadlaya. Maxaa haysaa? Ninkan baad aragteen, muxuu ahaa magaciisii kan Minnesota jooga?
Bashir.
No, wait, Bashir.
Bashiir miya? Bashiir Beenaala la yidhahdaa.
There you
Bashiir Beenaale.
Tell what you are. What's your background?
Saaxib, Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean.
White boy.
Hey.
Nin caddaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Oh my goodness. Oo ku tababaraya Soomaaliga.
Marka waa caadi, waan ku barayaa.
Wallahi markan waxaan ka arkaynaa meeshan inay tahay inaa luuqadeena lagu dheganaado, luuqadeena hooyo.
Waar waar Ilaahay baa runta jecel.
Soo ma Yaasiino, aad baad.
Aniga Soomaaligayga ayaa ka fiican Ingiriisigayga haddaan ku dhahdo ka hor.
Aamiin. Wow, wallahi that's unbelievable.
Dembiga ma aha Soomaaligana ku hadlo, waan soo tuuraya markiiba.
Walaal walaal, waxaad u sheegtaa dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba wada fadhiya, waxaad u sheegtaa like backgroundkaaga exactly, quickly baa ku tiri markii dhow.
Ha ha ha. Horta wallaahi anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray.
Haye.
Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga oo dhan baan soo bartay, moogtay.
Haye.
Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay.
Ha.
Iminka dee xaggan Carling awoogay baa degan, kii hooyaday dhalay.
Ha. Okay.
Ya isaga laba cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay.
Kicked him out, yo.
Ha.
Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family iyo Soomaalida taqaanay, moogtay.
Incredible.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku nool ee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka.
Ururada. Ha.
Luqadda ha ilaawina, ayadin cune.
Wallahi.
Wallaahi Canadaan joogaa, inan keliya oo Soomaali ku hadasha ma jirto.
Ha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ya dadkii Soomaalida ahaa waxay ku leedahay, "Yo, it's good, dhire waxaas ka bax, waryaa maxaa haysaa dhe." Ya naga daa isgoodka.
Yaasiin, Yaasiin, wallahi aad baa u mahadsantahay.
Ha
Annagoo ka soo hadlayna Canada and Ottawa, capital city of Canada,
eh
Hey, hey,
oo kusii wada hadlaynaa meesha la yidhahdo Ritchie.
eh
Yeah, oo muxaa Ritchie is definitely represented.
Richie, Richie, Richie. Number one, number one.
Yeah.
eh
Marka waa mahadsan tahay Ilyas, ilaahayna ha kula garab qabto all your
Hey,
Aamin, aamin.
endeavors. U sheeg please intaanan sii bixin backgroundkaaga again.
Ha, half Canadian, half Caribbean. Soomaaliyan kuu sheego, half caddaan, half madow.
Waka
Okay.
Hey.
waa Canadian iyo Caribbean. Marka waka guys, waxba idinkuma aha inaad
Yo, all the ladies give him a shout out.
Nambarkaygaan idiin dhiibayaa. Dumar yahay soo garaaca.
email ka fiican.
Emailkaa ka fiican miya?
Ha.
Number that, yo.
Nambarkii emailka waan israacinayaa.
Waka
Idinku waxaad doonanaysaan idinka idin jirtaa.
Tell the shorties the number.
Nambarku waxa weeyaan 613-263-9092.
way dhamaatay.
For all the girls, yo.
Hey.
Ma fahantay?
For no,
Emailkuna waxa weeyaan Ilyas oo ilyaz05@hotmail.com.
Somali lady.
there you go, there you go.
Intaa igala soo xidhiidho, walaalayaal.
Marka no, all the females oo rabaan inay guur doon yihiin iska soo waca, inamadana dhibaatada iska dhaafa.
Ha ha.
Salaamada.
Of course.
Ay, waa mahadsantihiin guys. Ciao.